Badda laftiisu ma wuxuu ku ekaanayaa in Soomaaliya biyaheega la ilaaliyo? Maya, waxaa laga soo saarayaa shidaalka iyo saliidda ku jirtaba iyo gaaska ku jira badda Soomaaliya. Marka gaas fara badanna way ku jiraan, oil fara badan, saliid fara badanna way ku jiraa. Waxaasoo dhan ninka la idhaha Shakaal wuxuu taabtay qaybta kalluumaysiga, qaybahan kalena way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jirta ciidamada iminka aad ka dhawaajiseen ee lagu tababarayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud siduu u hadlay maanta, 15 minute buu hadlayaan, waan dhegaystay. Heshiiska wariyaashu waxbay ka weydiiyeen, wariyaasha laftooda baarlamaanka federaalka Soomaaliya dibaddaa looga saaray markuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayey labada gole ama labada aqal. Hase ahaatee waa ti la ansixiyey, nuqulka qayb ka midana way akhriyeen. Sidaan ka maqlayay Mahdi Guuleed oo isagu aan yar dhegeystay, isaga laftiisa xoogaa iyo xildhibaano kale iyaga laftooda aan dhegeystay. Ta laga duulayna waxa weeye dee saraakiil Etoobiyana Hargeysa way joogaan, oo weliba saraakiishii sirdoonka ugu sarreeyey ee dowladda federaalka Itoobiya, oo iyagu laftoodu degdejinayey hawshan inay timaado. Laakiin de caqabad ka weyn baaba timiday oo aad ogtihiin waxaa Geeska Afrika ugu baydhay waddadii ku socday maaha waddo kale oo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud runtii wax caatifada ama Itoobiya uu muujinayo kamay muuqan, nin diblomaasiyad ahaan u bisil buu aniga iila muuqday. Isagoo Addis Ababa dhibaatadii Itoobiya u soo geystay aynu ogeyn ayuu haddana maanta markuu hadlayey ulahaa shacabka Itoobiya oo shacab walaalahayaga xukuumaddu, laakiin xukuumadda Itoobiya arrintan ay waday ku madax adaygaso waa inay joojiso, dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ma qaadan karto. Sidoo kale wuxuu sheegay heshiiskani inaanu carqalad ku ahayn Itoobiya buu yidhi, oo walaalaheena, oo in lagu duulo waddan saddexaad ma ogolin buu yidhi annagu, laakiin wixii dhulkayaga iyo baddayada ku soo xadgudba ayuunba heshiiskan uu daaran yahay in la iskaga difaaco. Arrimahaasaa jira. Waxaa kaloo jirta Eritrea, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, waxaa la helay oo intaasoo milyan oo lacaga la diray ninka la idhaha Abiy Axmed Eritrea. Holland, waddankan Holland la idhaha, mudaharaadaa ka dhacay. Safiirka Eritrea hadlayaan dhegeysanayay shalay toolay oo arrintan ka hadlaya, dadkii loo qaqabtay oo qaqabashadoodii ku lug leeyahay Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaad moodaa dab inuu isku horinayo. Sidoo kale Suudaanna dagaal buu kula jiraa oo dhul bay isku haystaan Itoobiya. Gudihii Itoobiya waxaa ka dagaalamaya jabhaddii Fano iyo jabhaddii Oromiyo. Oromiyo bay heshiin karaanba oo iyagaa isku Oromaaba haddii xaaladdu qodhaadhaata, laakiin Fano laftoodu waa Amxaara, iyaga laftoodu dagaal xoogan ba iyadana ka socda. Reer Sigana waad ogtihiin oo dee dagaalle xoogan baa ka socda. Baabul Mandabka, Saylac waxba uma jirto ama Lughayo waxba uma jirto. Xuutiyiintiiba halkaa iyaguna jooga. Marka arrimahan oo dhani ayaa waxaa Turkigu ka howlgelaya. Mid labaad, Turkigu heshiiskan waxaa ku jira inuu hawada Soomaaliya isticmaalaya diyaaradihiisu. Muuse Biixi arrin aadaan uga naxay buu maanta sameeyey, oo runtii anugu haddaan madaxweyne ahaan lahaa aan ku hadleen. Runtii ma garanayo meesha ka hoos martay arrinta khatarta ee hawadu ka hadlay.
Nabiilow, qodobkaasi waa la adkeeyey, moogtahay, qodobka diyaaradaha saacad ay u baahdaan
Qodobkaa diyaaraduhu ka hadlay, ha qodobka diyaaraduhu Muuse ka hadlay waa qodob
Mayane Xasan Sheekh diyaaradaha, qodobka diyaaradaha layidhi saacaday u baahdaan bay meel kasta marayaan iyo saacadda doonaan bay si free oo bilaa oo weliba aan cidna waxba laga weydiinin.
Ha hawada way fasaxayn. Ha, aad iyo aad way fasaxayn. Ha, heshiisku ku jiray waan ogahay. Diyaaradaha hadday ciidan yihiin iyo hadday yihiin rakaaba, diyaaradaha Turkiga way fasaxayn hawada Soomaaliya inay maraan. Waxaan ka hadlayaa arrintii hawada ee laysku qabsaday berigii dhaweyd, muranka ee la odhan jiray waxbaa la khalkhaliyey ama diyaaradii Qatar Airways iyo diyaaradihii la khalkhaliyey. May caddayn ma Hargeysa khalkhalisay mise Muqdisho, waayo Hargeysa waxaa yaala diyaaradaha hawada Soomaaliya markii lala soo noqonaya. Haddaad xogtaa haysaan iminkaan ila wadaagayaye, stationa la sameeyey, sida Hargeysa oo la dhigay station, oo waxaa la dhigay station kale Boosaaso, Garowe, Kismaayo, magaalooyinka Baydhabo stationa la dhigdhigay, si madaarka Muqdisho hadduu mashquul yahay, diyaaradaha joogga sare ku duula ee internationalka ee cargoga hadday ciladi ku timaado madaarka Muqdisho, hadduu BCL la Hargeysa ma joogtaan, haa, madaarkii noo kaymay diyaarad lagu dejiyay, cilad diyaarad halkaa marasaa ciladi ku timiday, maye roob baa ku daayo, ma iman karo, see wada hadlaan adu madaaradu ayaa qalabkaa loo soo dhigay Hargeysa berigaa. Markaa may caddayn cidda hawada khalkhalinaysa, laakiin Muuse maanta wuu caddaystay, wuu iska markhaati furay. Hawadii waanu joojinay buu idhi, waanu la soo noqonnay buu idhi, diyaaradahana waanu ka joojinay buu idhi. Caalamka marka la eegayo markaa international ahaan, shirkaddan ICAO oo shuruucda u yaalla, diyaaraduhu maaha gawaadhi loo dhigayo isbaarayar loo dhiganayo ama la celinayo oo caadifad ahaan qof Dee madaxweynaha mimis uu sheegay in soo istaaga waxa annagaa samaynay. Runtii waxaa la odhanayaa kooxdan halkaa joogta waa koox qaabka u dhaqmasa gaangiska ama argagixisadoo kale. Waayo diyaaradaha haddii laba diyaaradood isku dhacaan mas-uuliyaddeeda dee wuu isku caddeeyey in xitaa laba diyaaradood oo kala fog laisku soo dhaweeyey waddadooda oo khatar ay galeen. Israa'iil diyaaradeedii Thailand ku socotay iyagu report bay soo direen, iyaguna waa la khalkhaliyey bay idhaaheen, oo hawada hadallo kala duwan bay Soomaaliya nagaga soo baxaya. Wixiiboo dhan dembi oo dhanba maanta Muuse caddaystay. Xalay maaha, habeen hore I think haddaanan qaldanayn iyo xalay inay ahayd baan filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland u digaysay warqad statement ay soo saareen inay leeyihiin hawada mar dambe ma khalkhalin kartaan. Maanta anu Muuse waxaan ka filay inuu idhaa hawada anagu ma khalkhaline, idigaa khalkhaliyey, inuu idhaa xitaa hadduu waxay sameeyeen istafiraan. Meesha siyaasad xumaa ka jirta, diblomaasiyad la'aan baa ka jirta. Ma garan karo Muuse dee wuxuu ugu talagalay meesha in lagu kala tago baabi'iyo say u socoto, wayna u socotaa dabcan. Waxaana lagu qabsan doonaa diyaaradda Gadar iyo diyaaradihii la khalkhaliyo oo dhan dhammaantiiba isagaa lagu qabsanayaa iyo kooxda oo maamulo Maxamed Kaahino intuu meel iska soo istaagay idhaa hawadii waan celin.
Su'aal haddaan ku weydiiyo Nabiilow siyaas ha ujeedka laga leeyahay goorma waxaan hindisahani bilaabmay baddu dantasa laga leeyahay maxay tahay iyadu yaad halkaa arrinka Ethiopia?
Kow, number kow horta arrintu horta niyo arrin dhaqaalaha ayaa ku jirta xaqiiqatan. Arrinta kale Itoobiyana way ku jirtaa runtii. Arrinta dhaqaalaha ku jirta waan idiin sheegay, gaaska iyo saliidda ku jirta, oilka ku jiraba Turkigu inuu soo saaro doonayaa, Soomaaliya u soo saaro, qaybtiisa isaguna uu qaato, adduunkana loo iibgeeyo. Qayb dhaqaalaha ku jirta iyo qayb amniba. Etoobiya maxay Red Sea-ga kasoo doonaysaa iyadu oo ciidamo militariya ay u keensanaysaa? Waa inaan isweydiino danahay ka leedahay iyadu maxay tahay. Iyada lafteedu ceelalkaa ku yaalla gobolka Awdale, shidaalkaa iyo saliiddaa ku jirta iyo gaaskaa ku jiray doonaysaa iyaduna inay gurato. Etoobiya minay nasteex u imanaysaa moodaysaa iyo inay waddamo kale la dagaalanto? Ma imanayso heshiis.